Adduunyadu laba alam baa jira. Ama xagga horuu qofku alamka iyo xanuunka iyo culayska ka dulqaataa, markaasuu wax bartaa, dadaalaa, dhexda xidhaa, mas-uuliyad weyn isa saaraa, markaasuu xagga dambe ka nastaa oo xagga dambe ka nafisaa.
Aad iyo aad.
Ama xagga horunbuu ka falaadaayo uu ka fudaysaa, xagga dambe buu kaariyoon ka qaataa dabeeto.
xagga
Maalintuu 60 jir baa la arkaya ninkii oo kaariyoon riixaya ama waashmaan dee nolosha ku qasabtay inuu shaqaa haadho adag xilligaa galo. Marka noloshu kullu shay bithaman, wax bilaash la yidhaha ma jiro. Labada alamun baad kala dooran doontaa, ama alamka hore baad dooran ama ka dambe baad dooranaysa.
amba ka
Saas bay muhiim u tahay qofku inuu ka shaqeeyo naftiisa, inuu dhiso. Ma wadayo kaftanku, ma wadayo prankiga iyo riwaayadu, ma wadayo qosqosolka iyo ciyaartu, ma wadayo qofku waqtigiisa inuu ku lumiyo waxaan natiijo iyo thamare iyo midhatoona kusoo celinayn. Waa muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka uu qaban karo inuu naftiisa dhiso. Ganacsigiisu muhiim ma aha siday muhiim u tahay inuu naftiisa dhiso. Hadduu qofka ina daawanaya xataa ganacsi leeyahay, 100% waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa dhiso ayaa ka muhiimsan inuu ganacsigiisa dhiso, leannahu iyadaa hantida rasmiga iyo raasmaalka ah. Ninkii Maqaamaat Alxariiriga qoray, kitaabka Maqaamaat Alxariiriga, ayaa maqaamooyinkiisa mid ka mid a baa wuxuu odhanayaa, inantayda hadduu i weydiisto nimaan xirfad lahayn buu odhanaya, wallahi inaanan siinayn, siduu doona reer magaal kale ha u ahaa, leanno haddii la qaxo oo dhulka laga yaacaba, ninka xirfadda lidubihiisinbuu la soo baxayaa buu leeyahay. Waa nin dhisan.
Waa run.
Kan kale dee laakiin waxaa laga yaabaa inuu xafiiskii uu ku shaqayn lahaa raadsanayo. Marka si guud qofku inuu naftiisa dhisaa ahamiyad waxay leedahay ka muhiimsan waxa uu gacanta ku hayo oo dhan intuu dhinac iskaga leexiyo ama dee isagoo wadaba inuu naftiisa dhismaheeda priority-ga iyo xoogga ugu badan uu geliyo.
Waxaan xasuustay maahmaahda qofka 20 jirka ku dhididi waaya, halkan ka dhididi waaya, 60 jirku dhabarka ka dhididaa bay Soomaalidu yidhaahdaan, moogtahay. Marka qolyahan Itoobiyaanka yidhaahdaan shanta 20-ka sano hore amba 5 sano dhexda iska xidhaya, xadhig busaa dhexda iskaga xidhaya, ama meelaha Sacuudigu tegaya ama meelaha kale, ama dee koribka lacagta way diraan, moogta. Laakiin innaga waxaad moodaa inayna muhiimadda aad sheegtay aad ka weyn ayna ku baraarugsanayn. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta haddaynu gudagalno ambaba qodobka ku xiga, Sheekh Xamse, waxaan isla fahamnay horumarinta naftu waxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan filayaa daawadaha halkan soo gaadhay inuu leeyahay haddaba talo xagad ka bilowda, way xanaaqsan yahay. Marka qofka doonaya si dhaba naftiisa inuu horumariyo, diyaarna u ah inuu horumariyo, xagee ha ka bilaawda odhan lahayd ka Sheekh Xamse ahaan?
Waxaa la yidhaahdaa shakhsigu, qofka bani aadamka ahi wuxuu isbedelaa markay shan shay isbedelaan oo ku xeersan. Alinsaanu yatagayar cindama tatagayaru khamsatu ashyaa. Shan shay oo qofka ku xeersan oo isaga iyo wixii ku xeersan iyo naftiisa, markay shantaa shay isbedelaan, shakhsiyadiisoo dhan baa isbedeshay. Marka waxay isweydiiyeen, Mubaarakow, su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa waa maxay? Su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa, waxaa la yidhi, su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa waa man anta. Xataa ChatGPT kaaga jawaabi maayo.
Adigu yaatay.
AI xataa kaaga jawaabi maayo.
Aad iyo aad.
Adduunyada wax kaaga jawaabaya yaa tahay ma jiro. Qof kastaaba haddii intuu qalin iyo buug qaato uu banaankaas la fadhiisto idhaahda anigu yaan ahay, kama jawaabi karo. Qaar baa u haysta magacoogu inuu tacriifinayo oo hebel baan ahay.
Xamsaan, Mubaarak baan ahay.
Haddii lagaa bedelo ka war oo inta shir lala fadhiisto, ilaa sharcigana way ku banaantahay, diintana waa ku banaantahay, ama dadku waa kuwan markay dhoofaan magacyadaba iska bedeleen. Ninkii Cali ah haddii Cumar loo bixiyo, shakhsiyaddiisii ma isbedeshay?
Ma ismi.
Huwa huwa, waa isagii. Qaar baa waxay u haystaan qofka shakhsiyadiisu ama dee shakhsiya inuu yahay wuxuu haysto. Marka tusaale ahaan waxaan ahay qofka waxaa le, waxaa le, waxaa le, waxaas hadday tagaan ka hor. Marka waxa ugu adagee qofku ka jawaabaa waxa weeye baa la yidhi horta yaa tahay. Jawaabteeda saxda ahina waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa shakhsiyadiisu qofku yahay. Shakhsiyadiisuna waxay ka dhalataa waxyaabahaynu tirin doona shanta ah oo isa soo biirsaday, Israacraacay.
Israacay.
Kow, insaanku wuxuu isbedelaa cindamaa tatagayaru qanaacaatuh. Waa kow, waxyaabuu aaminsan yahay qanaacaadkiisu markay isbedelaan, tallaabada koowaad buu qaadaa. Laba, kadibna waxaa isbedelay ihtimaamaadkiisa, wuxuu ka shaqaynayo. Saddex, waxaa isbedelaa mahaaraadka iyo xirfadaha uu ku mashquulsan yahay. Afar, waxaa isbedelaa calaaqaadka iyo dadku xiriirka la leeyahay. Shanna, qudwaadka iyo cudurkooda isbedela. Shantaa shay markay isbedeshaabaa qofku isbedelaa. Midhmidh baynuu dul istaagi doonaa haddaba ahamiyadda ay leedahay aawadeed.
Sax sax.
Ta koobaad, Waa qanaacaadka. Ilaahay baa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Isbedelka iyo dadaalka iyo dhismaha iyo wanaaga adduuniya aakhiro oo dhan qofka ka bilaabma. Waxyaabaha dibadda kaaga imanaya ma keenaan dhismaha qofku uu dhismayo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin haddaan combyuter fiican heli lahaa waxaan dhigi lahaa, waa la yaabi lahaa, ama haddaan guri sidaasi heli lahaa, haddaan wax saasi heli lahaa. Qof waliba inuu hagaago oo wax dhismo wuxuu ka fikirayaa ama uu focus ka saarayaa shay dibadda kaga imanayuu sugayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin manhajka qur-aaniga wuxuu inoo sheegayaa wax dibadda kaaga imanaya ma jiraane, waa adiga iyo wixiiba kugu dhan yihiin.
Xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Xataa Yugayiruu maa bianfusihim. Qanaacaadka qofku wuxuu aaminsan yahay inuu saxo, waxaa ka dhex guuxaya dariiqatu tafkiirkiisa inuu saxo uu isbedelo. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee uu aaminsanaa iyo nolosha qaabku ka haystay iyo afhaamtii ka dhaadhacsanayd iyo wixiiba markay isbedelaan, isla markiiba waxa isbedelaya mashaacirtiisa iyo dareenadiisa, waxa isbedelaya behaviorka iyo suluuga iyo qaabka uu u dhaqmay oo u nooli. Waxaa isbedelaya behaviorka iyo suluuga iyo qaabka qofku uu u dhaqmay noloshiisu ay tahay isbedelaya. Tusaalaha wax badan lagu fahmaaye, mathalan waxaa la yidhahda cilmiga. Ma qofku ka aaminsan yahay cilmiga? Hadduu ka aaminsan yahay dee meel iskuuloo la dhigdhigto oo saasuu ula dhaqmaya. Hadduu laakiin si dhaba u fahmo macnaha cilmigu uu leeyahay oo qanaaco fiican uu ku qaato, markiiba waxa isbedelaya behaviorkiisa, suluugiisa xawla alcilm, dhinaca cilmiga iyo wuxuu ka aaminsan yahay waxa isbedelaya, wuxuu siduu u dhaqmaya isbedelaya. Waxay transformation ugu samaynaysaa tallaabada labaad oo ah inay markiiba isbedelaan muxuu ihtimaamaad siiya haddaba. Halkuu awal kaga mashquulsamaan jiray maalayacni iyo wax laga yaaba aanay noloshiisa waxba ku soo celinayn, ayaabuu stop intuu wada yidhaahdaa wuxuu ihtimaam siinayaa waxyaaba isaga anfacaya. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa isagoo YouTube-kii ka daawanaya maxaa cilmiga ka hadlaya, maxaa cilmi yahay, noocyada cilmiga, isagoo meelaha buugsita, isagoo liannahu qanaacaadkiisii waxay ku riixayaan inuu Cilmi haa qaato.
aqoon iyo cilmi.
Taas tallaabadaa labaad markuu galo ihtimaamaadkiisu isbedelaan, haddana skillkii iyo mahaaraadkii iyo xirfadihii uu ka shaqeynaya baa cilmi noqonaya. Buuguu soo gaabiyo.
Aqoon gaara buu xiiseynaya uu bilaabaya.
Ku sharaxo tu gaaruu bilaabaya saad sheegayso, takhasus buu dooranayaa, jaamacad buu raadsanayaa, wax meel buu ka gelayaa.
Aad iyo aad.
Bitaali waxaa isbedelaya deegaankii iyo environmentigii shalay uu ku taxnaa maa ku kalu gelaya. Waxaa laga yaabaa shalay inuu maalan ama dad balwadla ku xidhnaa ama suuqiisaba iska joogay, kubadba maalan laga yaabaa in ihtimaamaadkiisu ahaayeen iyo garoomada uu joogi jiray. Wuxuu ku bedelayaa tusaale ahaan Jaamacadda iyo aqoonta iyo dadkii iyo wixii baa iswada bedelaya.
meelaha aqoonta uu ka helay.
Heroeska uu eegto iyo starska uu eegto iyo xidigihii ayaa haddana isbedelaya marka u dambaysana. Halkuu shalay laga yaabo inuu eegan jiray xidig dee Brazil u ciyaara ama maxaa kale u ciyaara, maanta wuxuu eeganayaa qof intaasoo article ama qoraal faafiyey, qof intaasoo buug qoray, qof intaasoo maxay sameeyey.
Aad iyo aad.
Toos buu qofku u jihaysmaya dabadeed.
Role modelkiisi waa isbedelaya.
Role modelkiisi baa isbedelaya ama ciddii uu eeganayay baa isbedelaysa. Marka ustaadow, shantaa tallaabo oo kala dambeeya oo midiba mid ay dhalayso, waxaynu odhan karaynaa waa waxa keena qofku inuu isbedelo ama tallaabooyinka keena qofku inuu dhismo. Ta ugu muhiimsanna waa ta ugu horeysa, waa inuu qanaacaadkiisa bedelo. Siduu u bedelayaa? Qanaacaadkiisa siduu u bedelayaa? Saddex shayba way bedelaan qanaacaadka. Kow, waxaa bedela aqoonta. Dad qofku, waxaan idhaahdaa, qofku hadduu wax baranayo, dadka maad arag dhalinyarada, qof baad arkaysa xag jira ama yar fog ama wax badan ka khalkhalsan yihiin. Waxaan idhaahdaa hadduu qofkaasi buug iyo qalinka sii haysto, bishaaraysta.
Isagaa marka dambe
Qalinka iyo buuggaa xoreynaya. Tusaale ahaan mabaadi'da diiniga ahba ka soo qaad. Qof dhalinyara oo xag jira oo waxyaaba dee xadkabaxa aaminsan, hadduu kitaabada barto, uu masaajidada tegayuu kitaabkiisito, maanta aad arkaysa isagoo Mutamimatul Ajrumiya baranaya, berrina Riyaad Saalixiin baranaya.
Si fiican usii barta marka dambe,
Haddaad aragto wax dhiganayo, waa bishaaraysanaya erkaasi. Qofkaa dhalinyarada ahi wuxuu ku dambeynaya waddo wanaagsan, lianna cilmigaa xoreynaya. Haddii laakiin isagoo tusaalaan xag jirkaas intuu halkaa ku daayo uu suuqa galo, baytari baa ku dhex baktiyey, qofka weligii lama xoreyn karo.
Aad iyo aad.
Meel bay usoo taagnaydo.
Halkii u taagnaa.
Halkii bay u taagnaanaysaa. Sidaa darteed baa waqti aan akhrin jiray kitaabka Jamcul Jawaamica oo dhalinyaro aan u akhrin jiray, ayaaba waxaan ku odhan jiray kitaabkani wuu idin xoreynayaa. Nin yaroo kasta oo ama dhalinyara ama jecel inuu diinta barto oo khalkhal badani ku jiro, kitaabkaa hadduu akhristo culimuu baranaya waxay yihiin, raggay ahaayeen, mafaahiim badan buu qaadayaa.
uu fahmo,
Marka qodobka koowaad, aqoontu Oo qofku uu dabada hayo oonu ka caajisin ama aanu ka mashquulin ama aanu isugu sheekayn waad baratay, si dhaba uu bartaa, way xoraysaa. Waa marka koowaad. Haddii qodobka dambe ee ah calaaqaadka ama xidhiidhka qofka uu si automatic isu bedelo oo isagoon cilmi iyo wax kale toona baran uu la fadhiisto dad kale, qanaacaadkiisa way bedelaan. In jaalasta, maxaa la yidhi, arbaca min atujaar satakunu khaamisahum. Shan ganacsataa dad la fadhiisato, Beryaha dambe ka shanaad baad noqonaysa.
Shanaad.
Sida sheekadoodani kuugu baxayso, kuugu baxayso, kuugu baxayso, ee terminologygii ereyada aad uga qaadanayso ee xagga wax marayaan aad u fahmayso, waad dhexgelaysaa.
Marka dambe waa ka mid noqonaysaa.
Ka mid baad noqonaysa. Iyo tii aynu soo sheegnay oo sadamaadka iyo dhibaatooyinka qofka ku dhaca, iyaduna qanaacaadka way bedeshaayo, qofku wuxuu aaminsanaa maaha wax kale ayaabay tustaa. Taas baa ugu muhiimsan. Marka si dhalinyaradu qanaacaadkooga ay u saxaan, shaygaa aad doonayso inaad qanaacaadkiisa saxdo hoosta ka xariiq, tusaalehaan dhaqaalaha ama lacagta iyo maalka. Kadibna waxaad isku daydaa inaad dhegaysato, akhrido wixii laga qoray. Wax badan oo awhaamahoo deegaankaagii kugu soo buuxiyey ama dadkii aad la soo nooleed kugu soo akhriyey ama qofka alinsaanu ibnu bii'atihi baa layidhi. Qofku wuxuu ka mid yahay deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dugsigii uu ka soo baxay iyo inahaasunbuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Base wixii isu bedelaan waa in qofku wax badan akhriyo, wax badan dhegaysto, dad badan oo ka khibrad badanna uu la sheekaysto.
Si aad baad mahadsan tahay. Horta qodobadaas waa qodobo la odhan karo qofku isku bedeli karaa. Waxay yara muuqataa qodob inta badan dhalinyartu way buuxiyaan, goobaha waxbarashada way tagaan, walow la odhan karo waxbarashadeena sidii la doonayay inta badan maaha waxbarasho fikir ahaan qofkii u dhisaysa ama qanaacaadkiisii dhisayse, waa dee intan horuma loo dhiibaa. Haddana say doontaa noqota, masaajidadii way buuxaan, inta badan dhalinyaro badan baa tagtaa, goobihii jaamacadii dheerin badan baa tagtaa. Laakiin waxaan odhan karaa waxyaabaha ka maqan hadalkaagaasaan kala soo baxay waxaa ka mid ah xidhiidhada calaaqaadka, oo xataa saaxiibkaa siduu kuu saameynayo kuma saameynayo macalinka jaamacadda kuu dhigaya, waayo dee isaga waxyaaba badan ma kala qarsanaysaan oo wada sheekeysanaysaan si hoose, caqabadahaagii, balwadahaagi, wixiiba ogaanaya moogtahay. Marka ma odhan karnaa calaaqaadku waa halka ugu muhiimsan aad doonaysa haddaad ihtimaamaadkaaga inaad bedesho?
Hal shay aan ku noqdo intaanan su-aashaada ka jawaabin, Ustaad Mubaarak, haddaad ii saamaxdo, waa manhajka waxbarashadeenna iyo dugsiyadeennu ma soo saaraan qofkii aynu u baahnayn? Ma deegaankeenu bay gaar ku tahay mise waa caalamka oo dhan meelo badan oo ka mid a? Beri baa waxaan akhriyey buug aan ugu nasteexaynayo dadkuna inay akhriyaan, weliba qolada af carabiga fahmaysa. Weliba maan arkin isagoo af Soomaali ku turjuman ama English ku turjuman. Buugga waxaa la yidhaahdaa Almanhaj aladi laa yudaras. Manhajka Gabadh baa qortay, haa, mutakhasisada oo macaanka iyo qanjilada iyo waxaa ku takhasustay.
Gabadhu qortay.
Marka waxay kaga waramaysaa wax dhalinyarada badankoodu ka cawdaan, alkhawaa, khawaa, madhnaashaha. Qofku isagoo halkan cilmi badan bartay oo academic ah oo muthaqaf ah ayuunbu haddana dareemaya inuu zero yahay. Markaasaa waxay leedahay dhaqaalana iguma yarayn, cilmina dee iguma yarayn, oo farahaaba laygu soo tilmaamayaybo buxuusta adduunyadii kasoo Haddana guriga markaan tagu mastaray way tiri anigoo zero iyo waxba hayn.
Haddana waan maranay.
Waxaan dib ugu fiirsaday, bay tiri, manaahijta iskuulladeenu inaguma baraan waxyaabaha aasaasiga ah ee ay tahay qofku inuu dee ogaado. Mashaacirtiisa lama baro. Waxbarashada lafteeda haddaad nacdo maxaad samaynaysaa lama baro, bay tiri. Sidee buu noloshiisa u maareysanayaa? Dhaqaalihiisa yar sidee buu u maareysanayaa? Nadaafadiisa sidee buu u maareysanayaa? Calaaqaadka iyo xiriirka bulshada uu la leeyahay halku siduu yeelayaa? Waxaa lama baro, bay tiri. Waana runteed, waxaa la baraa aqoon guud oo laga yaabaa xataa kuwa in midhmidh laga yar taabto, laakiin iyadii oo loo hagar baxay. Imika cidina kumay barin, Mubaarigow, iskuulna kumaad baranin cashar ku saabsan 100-ka doolar shaqaysato sideed u habaysanaysaa.
Ma jirto.
Ma jirto. Waayahay, first aid gaar oo adiga iskuulkaaga lagugu dhigay ma jiro.
Ma jirto.
Dee waxaan ku qabsadaan sideed caafimaadkaaga, haddii naqasku qofka ku dhigay sideed yeelaysaa, meelo kalaa loo doontaa. Laakiin waxay ahayd ila waa asaasiyaadkii nolosha eh inay manhajka ku jiraan.
In lagu
Waxyaabahaas kuma jiraan, inagana gaar inooma ahe. In badan oo caalamka xataa horumarka sheegtay ee dhaqaalaha leh, in badan oo wadamadiisa kamid waa nooca waa mushkiladaas way jiraan. Iyadu waxaan filaya inay Qadariya tahay haddaana khaldanayn. Dee Qadar bay ka sheekeynaysaa, Soomaaliba maaha markay saa leedahay, oo weliba aan u malaynayo mise Baxrayn mid ahaan.
New wadamada Carabta mid ahay, ma Jazaa'ir bay kasoo jeeday, ma Qatar bay kasoo
Baxrayn iyo Qatar labadaa waa mid. Waxaan u malaynayaa Baxrayn inay ahayd. Dee iyadoo wadamadaa horumaraya haddana way cabashay ka sheegaysa. Marka Talada aan ku daraa mar walba waxa weeyaan, siday macallimiinteennu iskuulka inoogu sheegi jireen, ardaygu inuu ku kaaftoomo maaha intan macallinku siinaye, waa inuu isagu aada isu dhisu, wax dhegeysto, ilaa adduunyada aqoonteediiba wataa maanta wada freega.
Aad iyo
Meel iskuul laga cawdaba ma joogno. Wuxuu helayaa intaasoo podcast, wuxuu helayaa intaasoo darsi, muxaadaro, umuur buu helayaa. Waxaasoo dhan markaa inuu dhegeystaa waa muhiim. Taadan haddaan usoo noqdo oo sheegaysa inuu calaaqaadkiisa xoojiyo, laba calaaqaba way jiraan. Mid waa tan xaqiiqadee dadkaynu la noolahay, midna waa tan iftiraadiga la yidhaaho ama xaqiiqiga aan ahayn laakiin qadaran.
Aad iyo aad.
Iftiraadigu waa saaxiibadan aad ku leedahay miidiyaha, waa dadkan aad subscribe-ka siiso. Dadkan aad subscribe-ka siiso aad ku taxantumad noocooda noqonaysaa horta.
Aad iyo aad.
Haddaad waad garanaysaa ummadda qaybaheedii, qaybaha bulshadu kala leedahay, nooca aad ku xidhanto unbaa input fara badan ku gelinaya, outputkaaguna dabadeeto
Noocaas buu noqonaya.
Inputka faraha badan ee maskaxdaada gelaya ayuunbaa outputka kaa soo baxaya anuu noqonaya. Oo xikmad baa jirta odhanaysa: "Almar'u nitaaju khalawaatihi." Qofku markaanu dadka la joogin, waxa uu ku mashquulsan yahay bay naftiisu noqotaayoo ka soo baxa.
Ayuunbuu noqdaa.
Habeen iyo maalin hadduu wax akhris ku mashquulsan yahay, thamaradiisa thaqaafaa muuqata. Markuu waqtiga yare faraaqa helo, faraaqa markuu helo aduu ciyaar ku mashquulsan yahay, taasubaa ka muuqata. Fan iyo music iyo heeso, taasubaa noloshiisa ka muuqata. Macaasi kale, taasubaa khalawaadkiisa. Qofku markuu gaarka yahay, waxa uu ku mashquulsan yahay baa noloshiisa ka muuqata oo saameyn weyn ku leh. Sidaas darteed, qolada koobaad horta ee calaaqaadka iyo xidhiidhkooga la hagaajinaya waa qolada miidiyaha kugu jira. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa, waxaan ku anfacayna aakhiriya adduunyadaba galaafanaya, unsubscribe sii baan ka wada noqo. Subscribe-ka waxaad siisaa ama aad daawataa ama aad ku xidhantaa waxa wax kugu daraya. Kuwaas waa asxaabtii aan ahayn xaqiiqiga.
Aad iyo Aad iyo aad. Fiidiyoyadan kuu soo dhacaya waa sida kaniin oo kale.
Kaniin.
Iyo notificationskan.
Aad iyo aad.
Ya, markaa way ku saameynaya notificationskan, waa daawanaysaa, ma ogtay?
Waa run. Wax kasta oo dee bilaash lagugu siiyaa oo aanad lacag ka bixin, adaa lacagtiya, thamanku waa adiga la isticmaalaya. Qolada labaad seer ee ku saabsan ta xaqiiqiga ah ama waxaynu idhaahno calaaqada dhabta ah, dadkanaad la nooshahay, 100% waxaan odhan lahaa qofku calaaqaadkiisa ha wanaajiyo. Dadka yuu ka didin. Dadku way hawl badan yihiin, waa run. Laakiin dee Nebi Maxamed baa inahagay calayhi salaatu wasalaam. Marar badan kutubulfalsafa iyo waxay ka waramaan asaf fara badan bay ka waramaanoo dadka Arthur Schopenhauer, ninkii Jermaniga ahaa oo kale, la odhan jiray waa ra'iisu tashaa'um, falsafa tashaa'umiya, balaayada iyo baasaysiga bani aadamka in laga dido ka warrama, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaan arkaa markaa maqaalada meelahan internetada lasoo gelinaya, dadka hadalkooda inay aada uga dhex muuqato karahsi ay karahsanayaan dadka Yihiin oo arniyo dadkii baa noocan noqday oo waa sidan oo na dhibeen.
Dadka kale. Naftaada Jeclow dadka kale ahaa.
Aad iyo aad.
Qofkii selfishnimo amba anaaniyadii aan wanaagsanayn bay ku tababarayaan.
Selfishnimo Ayuu ku tababaraya. Laakiin Nebi Maxamed baa inahagay calayhi salaatu wasalaam: almu'min alladii yukhaalitu nnaas, dadka dhex gala.
Calayhi salaatu wasalaam.
Eeg hadda, dadku bilaa dhib maa lama odhanay, wayasbiru calaa adaahu, dhib way leeyihin laakiin ku sabra.
Dhibta kaasoo gaaraysa ku sabra.
Iska qaata oo kii caaya iskaga dulqaato oo kii ku qaldama iska cafiyo oo kaasaa ka khayr badan muuminka ka dheeraada idhahda niyow dadkan iyo hawshooda. Anigu marka dadka waa la iska wataa, noloshay kula leeyihiin, noocay yihiinba noloshay kula leeyihiin. Ummadaada adigoo xulanaya oo aad iyo aad u xulanaya dadka kuwa qiimaha leh ee valueska leh, siday telefoonaduba u kala qiimo badan yihiin bay bani aadamku u kala qiimo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidee haddaba mubaariga loo xushaa? Su-aasha ugu muhiimsan.
Sideeba qofku calaaqad wanaagsan u samayn karaa?
Samaynaya. Dadkiyowga qaar baa waxay yidhahdaan xafladaha tagoo meelaha hodheelada.
Networking bay dhahdaan.
Networking, lambarka ka soo qoro oo waa sax, laakiin anigu waxaan u malaynayaa taas midhaheedu ma badna. Habeen baynu dee iskugu nimidnay meeloo hodheelon isugu nimidno, mubaarak khayr iyo lambar baan kala qorano, waan kala dhaqaajinay. Calaaqo kaloo isu keen soo celisaa ma jirto.
Ma jirto haddana baahiyi jirin.
Haddaanay baahi jirin. Sida ugu fiican ee bani aadamku calaaqaadkiisa hawada u geyn kara isagoon cidna baryin waa waxaanaynu imika ka shaqaynayno wey. Hadduu qofku naftiisa dhiso oo qiime xaqiiqiya bani aadamka uu soo gudbiyo, uqsimu billaahi dadku iyagaa u baahan. Nin waliba isagaa fayshta kula soo raadsanaya.
Aad iyo aad.
Xuun haddaad ku hagaagsanaato ood qiime xaqiiqiya dadka u soo gudbiso, ama cilmi noqoto, wax kale ha noqoto, ganacsi ha noqoto, naftan haddaad qiimo u yeesho oo naftaada inaad ka shaqayso ood dhisto, banu aadamka kuwa qiimaha le waa israadsanaysaa, shakilaan wey.
Waxay yidhahdaan adigaa ku wata Sheekh Xamse wey, waxaa networking kale waa interest gebigiisuba, waxa la waa faa'iido weeyaan.
Waa dan.
Haa, waa dan weeyaan. Qofku Habeenan isku nima meel isku yimi, haddaanu dantiisa kaa dhex arkahayn, kuma soo raadsanayo. Xataa haddaad raadsato inaanu kuu soo jawaabin baa laga yaabaa.
Ay u badan tahayba.
Ha.
Ay u badan tahay.
Marka qodobkaagaas waa qodob muhiima. Waxaan ii soo baxay hadal mar dhaweed aad tidhi oo kale oo ah dadka ha ka didin markaba. Facebookkaaga maalin maqaal baad soo qortay ah imisaa qof aan qof xun u aqaanay baa tiri oo dadka war xun iga soo gaarsiin jiray. Ma xasuuta horta hadalka?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Oo dadku ay u yaqaaneen qof xun, laakiin markii aan isbarannay qofkii ugu wanaagsanaa noqday.
Uu noqday, xaqiiqo wey.
Oo anigu aan ka qaatay cashar ah qofna hadalkay kaaga soo sheegan dadku ha qaadanin.
Qaadan, laa taxkum calaa
Haa, qofna qofkaasuu xun yahayna xumaan ha u qaadan haddii cid kale aad ka maqashay. Qofkaasuu wanaagsayna wanaagiisa cid kale ilaa adigu aad aragto. Qofka la dhaqan horta koo ha ka didin marka hore.
Waa Xaqiiqo wey. Waxyaabo badan baa keena dadku inay isdhaleeceeyaan. Mubaarigow, bulshadaynu la noolahay mararka qaarkood dadku interest bay isku jiiraan.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan, dee nin kalaad interest isku jiidheen, inagu isumaynaan jiirin. Ninkii kalean la kulmayaa, markaasuu igu odhanayaa, "Haya, arrinkaas iska ilaali, iska ilaali." Wuxuu ii leeyahay waa interestkii aad idinku isku jiidheen, laakiin dee inagu iskumaynaan jiirin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha dadku isku jiiraan waxaa kamid ah mabaadi'da iyo afkaarta.
Aad iyo aad.
Ama diin bay isku khilaafsan yihiin, ama nolosha sidee u arkaan bay isku khilaafsan yihiin, ama bani aadamku intaa way iswada ruqayaan. Qof nabadgalayna ma jiro. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegeen. Shaafici baa wuxuu yidhi: "Maa salima Allahu min bariyatihi walaa nabiyu lhuda, fakayfa ana?" Ibn lwasiir Alyamani, cafwan. Ibn lwasiir Alyamani baa wuxuu yidhi: "Dadkan Ilaahayna kama nabadgelino, waxbay ka sheegeen, rasuulkiisiina waxbay ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, aniga maxaad ii malaynaysaa?" buu yidhi. Marka kolley isma daynayaane.
Aad iyo aad.
Dadka aad la nooshahay kii wax lagaaga sheego khayr khayrna ilaa aad adigu soo gaadho oo adigu waxaa taabato oo Ilaahay hortii xujo u hesho, dadka dhayal ha ku tuurin. Dadku waa wada akhyaar, xataa ka sheekh macsiyada ku dhex jira eed adigu u arkayso tusaale ahaan inuu dembaabsan yahay oo uu dembi ku dhex jiro, waa bani aadam, lagama quusto. Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Gacanta soo qabo. Maalin baa waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso, waxaan mashruuc khayriya baa la waday. Marka odayada waday baan ku jiray. Waddaa la dhisay, wadda laamay baa la dhisay.
Aad iyo aad.
Marka dadkiiba boodhka waxaa lagu dhajiyey lambar tabaruc ah oo wadadan ciddii wax ku darsanaysa inay ku darsadaan.
Sax, ha ku darsan.
Nin fanaan ah oonan jeclayn inaan xuso magaciisa, oo ka mid ah fanaaniinta iyo dadka heesa, dhalinyaarnimadii inaanu isnaqaanay, ayaabaa lacag buu ku soo diray oo magaciisii baan arkay. Marka waan garaacay. Marka khayrkaas ku darsanayay waan garaacay, waan la hadlay: "War hebelo, iska waran, waa khayr." Waa isa salaanay. Waxaan ku yidhi: "Dee hawshaasan gacanta ku haynaa, waan arkayay," baan ku yidhi, "lacagtaad meesha kusoo dirtay, khayr badan Allah kaasi iyo waxyaabaha khayrigaa," buu yidhi. "Kolleyba waxaan is idhaahdaa Ilaahay dembigaaga ku dhaaf." Marka bani aadamka intan kuu muuqataa waxaa ka dambaysa kumanaan mayloo kale oonad waxba ka garanayn baa ka dambeeya. Mumkin adiga wejiga kuu muuqdaa inuu yahay wejiga macsiyada ama aad dhibsanayso, mumkin inuu leeyahay 100 weji oo kaloo khayr leh. Marka qof muslima oo shahaadanaya oo khayr leh oo wanaagsan oo ummaddiisa iskaga dhex jira, ma wanaagsana inaad si bilaash uga dayriso ama
Aad ka cararto.
Ummadaada iska wado.
Sheekh Xamse, hal qodob intayna calaaqaadka ka yara bixin, calaaqatu Ilaahay la leeyay ma odhan karnaa ha ka bilaabo qofku si uu baraarugo xiriirka uu Ilaahay la leeyahay?
Muhiim, aad bay muhiim u tahay. Hadalka sidii bilowgeeni waxaan filayaa Ibn Alqayim baa cibaaro cajiiba uu lahaa baan ku furnay: "Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah." Qofka dhab isugu mashquule ee waqtigiisa isgeliye ee iska fiirsada ee masaajidkiisaa galaa, Ilaahay buu garan doonaa. Nacamka Ilaahay sii buu ogaan doonaa, dhibaatooyinka Ilaahay ka badbaadiyey buu ogaan doonaa, qurbiga iyo Ilaahay munaajaadka iyo in Ilaahay la faqaa macnaha ay leedahay buu garan doonaa, xadhigga Ilaahay uu qabsadaa macnaha ay leedahay buu baran doonaa. Waxaasoo dhan qof markuu fahmo ee iimaan badan yeesho, shaki la'aan noloshiisa inay saameynayso.
Dhibaatada ku dhacaysa inuu ka bixi karo imtixaan inay tahay buu ogaan karaa, dee iimaaniyaadkiibaa kuu siyaadinaya.
Akiid.
Sheekh Xamse.
Adduunyadu maxay qiimo leedahay, sheekhow mubaarigow? Adduunyadu maxay qiimo leedahay haddaynaan diin haysan?
Waxba ma laha.
Adduunyadu maxay qiimo leedahay haddaanu qofku Qur'aankan waxyigiisa iyo tilmaamihiisa iyo hereafter bay odhan jiray sooma, aakhira inay kaa dambaysaaba haddaanay qofka ku jirin? Anigu waxaan is idhahdaa noloshu dee siduu qofku u noolaanayo mooyiba mooyiba oo nolol idiraab leh, khalkhal leh, dawakh leh, diihaal leh. Waa laga yaabaa inay noo muuqato materialism qofku waxoogo uu haysto, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye calaamaadka waaweyn iyo su-aalaha waaweyn kama jawaabi karayo.
Aad iyo aad.
Nolosha uu kusoo biiray, suu kusoo biiray berito horena isagoo ku qasban baa laga kaxaynaya ayaanu isbaajin karin. Adduunyada gebigeedaba hadduu bixiye, waa xagu tegayaa? Sidee xaal noqonayaa? Wax uu ka jawaabi kara maaha.